Maxamed baan u dhiibaynaa. Maxamed oo balqaaday.
Bal siida, bal Maxamed, siida, siida. Kolley meesha sheeko ma ku hayna.
Garanaysa bahalkan isku celcelinay dee laba ninoo ma garanaysa waxaa tihiin isla iyagiiyo ma garatay niyow maanta dee.
Sidii saaqaan u sheekaysanayne, ku soco raallahu.
Maanta dee horta xaaladihii dhacay iyo dee horta odayaasha meesha kuu saaran ma garanaysaa, Cabdikariinow?
Haa, odayaasha meesha ii saaran, haa.
Soo celi dee, ma naga aragnaba mad ka qaado.
Hadda waa loo meedhe, way hadleen, waa loo meedhe.
Maaha.
Way hadleen hadda, waxay yidhahdeen.
Inaadan khallow dee adigaagii dowlad deegaanka joogay baa waxba kala garanayay waxay filikaagu nimankan inaadeer odayaashii reer Sheekh Isaxaaq ee reer Sheekh Isaxaaq dee Itoobiyana waa degaa, dee Somalilandna waa degaa, ma garanaysaa? Filikay dee idiga dabageenaya inaad waxba faahsanay baa arkayaa. Reer Sheekh Isaxaaq labada deegaanba inaadeer waa degaa. Odayaashan maanta Jigjiga caawa ka soo hadlaya aad arkaysaa waa odayaashii reer Sheekh Isaxaaq ee Hargeysa ka tegey, Somalilandna ka tegey. Nimankaasina waxa weeye niman gaashaame ka yimid oo dee ma garanaysaa aag dee furi dagaal iyo soo dhex dee galay dad islaynaya, ma garato, lala haaday dee weligeed baa laisla haadi jiro niman deegaanka nimantii ma garanaysaa Etoobiyaana dulkoodii lagu xidhay. Inaad marka intaa laga yimaado nimankaa Cagdheer, inaadeer nimankaa Cagdheer dee markii hore waxay odogeydeenoo dee dacwoleydaa waxaa ka dhacay Arab bay iskaleen, Arab bay yidhaahdeen. Mar waxay yidhahdeen waa ciidankii Somaliland oo dirayskii soo bedeshay, mar waxay yidhaahdeen waa Isaaqoo dhan ba sukaayo soo raacay oo ti dee taliyaashoodii iyo korneyladoodii dee meesha lagu cunayay, Ilaahay iyo ummadiisuba dee makhraati ka ahayd. Dee isbuuc xitaa lakamay soo wareegin, ma garanaysa. Wixii intaa ka dambeeyey markay xaaladii arkeenay, xabadii Arab arkeen, Arab waxa weeye qoodha weeye, Cisaaq weeye, waa adkahayaga weeye, ma garat. Liyu booliskii la qabtay hadda, Cabdikariin, haddaan lambar kaa hayo ama meelaan wax kugu soo diri karayo, Ilaahayga waa
Maanta ma waxaad qabateen, ma maxaabiis baad qabataan mise waxaan waa iska rabaa inaad waa riwaayada been badan baad sheegtaan, idinka laydinma aamini karin.
Inaadeer dee Qaali waaniga kule meel lagugu soo diri karaya hadda kugu soo diray, hadda kuu soo diri lahaa, ma garanaysa.
May horta TikTok waan joogaa iyo Facebook, nin naga war badan male waxaan hadday sax yihiin waynu qaadanaynaa, ma garata.
Yaa horta marka Dee meesha horta Cabdikariin inta badan dee nin dhexdhexaadiyaaba kugu aqaano, xitaa aan dhulbaato qorin dee, ma garanaysa, markuu doono, ma garat. Markaa ninkan waxba ninkan siduu de Ilaahay adla kugu ogyahay waad ogtahay oo dee miiryahay taa waa daawata. Haddaad aragna dee maad arag, haddaad aragina dee annagaa ma garanaysa. Imika way iskugu jirnaa dee meesha ta TikTok ay tiri Facebook kala qoranayo number baa annagaa dee kuusoo yaacinayna, ma garat. Sheekaa kuu waday Cabdikariin oo sheekaa kuu wadeeye nimankii Cagdheer usbuucii dhaweyda wixii ka yeedhay way maqlaysay. Ciidankii Somaliland baa waxa weeye dareyskii soo bedeshay, waxaan Arab ka weynaba Somaliland baa ciidan waxa kuwii dee dhurayay, korneyladooda la dilayay, dadkooda la dilayay, maxaabiistooda la soo qabanayay. Annagu intaanu xadka ka talowno deegaanka keliya waxaan nahay dhul Etoobiya intuu u talaabo Etoobiyaan iyo waxa weeyaan wixii joogaba dee ma garanaysa, ama deegaanka Somali State ba ahaadaan wixii jooga kula dagaalama. Bal waxaad sheegtaa kilarka keliya ama dowladda keliya ama waxa weeye maamulka keliya saa doontaan u fahano ee Soomaaliya intuu dowlad deegaanka Ogaadeen iyo aba dhulka weynaha Etoobiya intuu u talaabo xabad ka dhex ridi kara, New Bolis ku dhex dili kara, ku qawrici kara deegaankiisii waxa weeye ilaa hadda jooga meeshii maasaaka la isku laayay ay subaxii ay soo weerareen markiiba daba ku iskaga cararay iyo halkaasaa jidgoyo loo galo.
Ma idinkaa jooga hadda marka Dawacaley, ma idinkaa haysta caawa?
Inaadeer haay horta waa iga dhex gelin way ku waxaasoo dhan Cabdiqaro habeen dambe wallaahi baana ku soo qabsanay haddaa waxaasoo dhan ku tusi waayo beenaan arag.
Waaya waaya waaya. Idinku hadda idinkaa meeshii jooga soo maaha?
Annagaa meesha idin joogna. Weligay taariikhda, weligeed taariikhda may dhicin.
War Horn Cable TV munu arag ninkani.
Inaadeer way dee Raamayo.
Ma uu arag. Horn Cable baaba meeshii soo sawirtay, meeshii dadkii cadaab baa ka dhacday.
Maya.
Been baa inaad
Daaya Maxamed, idaacad gaar u dhegeysta, ku soco Maxamed.
Idaacadda gaar odaygu dhegeystaa, waaya iska wadnaada.
Idaacadda UK baa dhegeystaa maye. Ii dhegeysta inaadeer, nimankaasi Arab intay xabadoodii ka yaabeen de waxay gureen Ilaahay iyo madiisa maqraati bay ka ahaayeen. Argagixisaa deegaanka soo gashay, waxani waxa weeye Arab ka weyne argagixisay soo qaxaysteen ina godanaha argagixisa haajara iyo Arab ka soo jeeda. Waxaa ma fahmaysaa filimaanta argagixisaa deegaanka soo gashay Soomaalida kalaa lagu jabsadaa de anagu, laakiin Ilaahayna waa la ogeyso, caalamkuna waa la ogyahay anaga argagixiso qorin, ma garanaysaa.
Waxa weeye Itoobiyaankii waxaa kusoo qaxaystaana kaalaya dee intaa garanayna way dhaaftay, xabadda nala riday weeye moogti. Argagixisada soo gashay waa tay adeer Arab bay yidhaahdeen waa argagixiso oo dib markii
Haye, laakiin qoladiina Garxajiska ah, haddaan runta sheego, Arab Sheekh Isxaaq maanta oo nimankaas dagaalka waa ku jirin, laakiin qaar badanoo idinka ka mida dagaalka kuma aydin jirin, runta haddii la sheego.
Yaadeer, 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 horta dhegeyso adiga imika idaacad gaara dhegeysta.
Been runta.
Cabdiqarow, Cabdikariyo, adigaa laftirkaagaaba idaacad gaara dhegeysta. Ilaahayga waa taseega hadda now Facebookaaga luuqad igu soo qori doonta waxa kugu qoran ma garata. Idaacado bartanaa ku dhex geyn doonaayo waxa weeye realitiga dee ma garanaysa, luuqad kasta lagu qorayo, luuqad kasta wixii jira, meydadkii waxa weeye maxaabiistii laga soo qabanayo. Heer waxaanu gaadhnay maxaa New Booliska intaanu dhulkiisa kasoo dhex qabsano oo aanu anagu Hargeysa iyo waxa weeye kuwa dhaawaca iyo kuwa maxaabiistaaba Hargeysa iyo Beligubad loo soo qaxaysano. Heerkaa Soomaalida gaadhay ee ku dhacla annaga ahay waa keen hana noo sheega balookaas. Soomaalida waxa weeye xabadooda marka laga yaabo laydhaa waa argagixisa deegaanka soo gashay.
Maya Maxamedo, wixii dhacay way dhaceen, bal xalka usoo noqo, maxaa xala?
Horta dhegeyso, waa gaalay noo soo gurmada moogti, waa argagixisa, gaalay noo soo gurmada, xabadda lala riday weeye moogti. Saasay tahay marka deegaankaygii waa joognaa weliga iyo Allaha yidhahdeen haddaanu Isaaq nahay reer Sheekh Isaxaaq, annagu waxa weeye rag dhimashada waa geeyaa, alla waxbaanu dilaa, waxa weeye haddii wax laga dilana raggu dhimasho waa geeyaa.
Cabdikariin, maxaad ka dhegaysanaysaa waxaan labalabada ee beenaalaha?
Inaadeer quruxay, magaciisa qaar baa saaran oo wiil Absamaa, wiil laftarkiisa Absamaa baa hadalka dhameeyey, isagaa ku xigay inaadeer usug.
Waa la iska dhegeysanaya.
Anigu Cabdiqani way garanayaa.
Haye inaadeer maca waaya inaadeer sug sakan sakan.
Labalabada waxa dhagaha.
Quruxay, hadda inaadeer macaanto wiil waa ogaadeen, wiilka inala saaran waa reer Isaaq, isagaa ka horreeyey, wuu dhameeyey, isagaa hadda qaatay, adiguna ka daba tag isug inaadeer macaanto mar yaraydi haye waaya.
Dhegeyso.
Wadbal Maxamed, soo kuf, soo kufi, gabdhaha kalaan siinaya waaya.
Yaa qaali waa diyaar oo soo kufiraya. Yaa waxa weeye taariikhda weli ma dhicin deegaan reer Sheekh Isaxaaq leeyahay, amba Itoobiya ha ku yaalo, amba waxa weeye Somaliland ha ku yaale, amba meel kaleba ha ku yaale, weligeed may dhicin deegaan reer Sheekh Isaxaaq laga qaaday.
Haye.
Adba taariikhyahan baa tood soo baari kartaa moogta dhul Isaaq iska leeyahay, iska leeyahay. Anu ma sheegin dee Laascaanood imika day kula soo carar Laascaanood waxaad adigu Cabdikariin oo leedahay oo dee dhul maanti lahaa moogta.
Maya, idinku reerkan eeg dowladda.
Cira Muxuu ka yiri Cira? Muxuu ka yiri waxa ku bal dagaal?
Waa argagixiso baa la yidhi Ciro de, Ciro iyo nimanka halkaa joogo, 26 qof baa Hargeysa jooga argagixisa oo dowladda Etoobiya, sodoonka Etoobiya sheegay. Nimankan meesha jooga waa argagixiso caadi ah. Ictisaam baa Hargeysa qabsaday, taa waa la ogyahay, taa waa la ogyahay. Reerkan meesha joogana wiilkani halkan waxaan uu qoraamay waxba kama jiraan. Inaad soo kufi asxaabta kale aan siinaynaa.
Kufiye ba inaad ku soco.
UK Maryan miyaan siiyaa mise adaan ku siiya? Gabadhii meeday? War gabadhii maxaa la qaatay marka? Iyadan ba hadda islahaa.
Kirinow dee horta
UK
Gabadhii way degtay, bal laba iyo saddex ma ka dhahaa?
Dee dumarka waxaan gabdhaha waxaan ku nacay inaad waxbaa soo kiciya gabdhaha oo si u joogaan bay haddana boodaan. Waxa weeye hay bal qaado gabadhi halkaa ina maagaysa, bal hadda ma joogto.
UK.
Ah, war libaax baa jooga, libaax waa ku salaamay inaad.
Libaaxna waynu siinaynaa.
Ah, libaax waa bacbaclo weyn weeye.
Ha, libaax isagu habar jecel waa habar jecel.
Eega hadda eega Cabdikarino waxa eega xaqiiqa ah dee waxyaalaha khiyaali haddii laga tago, eega Saab TV oo kale.
Waa khiyaali wey waxaas hadda inaan iska dhegeysanaynaay.
Horta Cabdikariinow Ah, horta Cabdikariinow, Soomaalida waxbaa isaga khaldan.
Horyaal TV, Home TV.
Haye. Cabdikariin qolkuu iska leeyahay ma noo soo raacaa leedoo ninka nala qabta mise wixii jira wixii jira ka hadlaa.
Maxamed waa hadashay inaad muurgal.
Maxamed isu gabadho ha hadashay.
Iminka Cabdikariin waxyaabaha xaqiiqada aniguna xaqiiqa kuleeyahay, iyaguna xaqiiqay kuleeyihiin.
Ha loo daayo. Ha loo daayo. Ha loo daayo waaye, UK ha loo daayo waaye inaad u daa gabadha ha
Ay laakiin dayaanay.
War bal Maxamed oo muur gal dee, Maxamed cajalad xumaatay baa.
Tiraahdo ila qaba ninkaa ku tiraahdo waa ogole.
Maxamed dee sugda inaad gabadho ha hadashay inaad
Ah, bal Maxamed oo muur gal. Cajalad xumaatay.
War Saab TV soo fiiri hadda, Saab TV soo fiiri.
Inaadeer waxba Isaaqa looma sheegay, Isaaq waxbay dhegaystaan, muurka gala.
Ha, anaa arkay. Ma fahmayaan haddii kale haye way.
Ah, isma fahmaysaan. Horta Maxamed Cabdikariin waa ku salaama adiga asxaabtaadii dadku dhegeysan. Horta Soomaalida waxbaa isaga khaldan.
Inaadeer, waay.
Horta meeshan laga hadlayo waa Etoobiya, ma ahan xaafad Hargeysa ka mida iyo xaafad Burco ka mid a, xaafad Boosaaso ka mid a. Etoobiya waa dowlad weeyaan, nidaam iyo sharci baa ka jira. Reer baa soo guuraya, reer hebel baa reer kale la daga, waxaa kama shaqeeyaan wadanka. Wadankan sharci iyo nidaam baa ka jira. Soomaalidu 30kii sane bilaa dowladda ahayd dowladba ma garanayaanba. Soomaalidu qabiilka waxay u yaqaaniin qabiil ba u yaqaaniin dowladnimada. Reer Quraaco geedow soo guura, reer Quraaco dhiigga keena, reer Faataxow rasaasta keena, reer Gurayow taayirada keena, reer Jaamacow waxyaaba noocaas Soomaalida ku shaqaystaan 30kii sano ugu dambeeyey.
Waa dowlad qaaraan ku dhisan. Soomaalida dowladooda xitaa waa qaaraan, waa dowlad qaaraan ku dhisan. Meeshan Etoobiya la dhaha, Soomaaliya anagu qararada sabankaan degannahay. Qararada sabanka waa dal fawdo ah, waa dal argagixisadu ragaadisay, waa dal musuq maasuqa, waa dal laga adeegto, waa dal nabadgelyo loo joogo weeyaan. Ciidamadan Etoobiya sheegaysa dalkan nabadgelya Soomaaliya u joogaan, ATMIS bay ka mid yihiin. Horta dadku waa inay intaa fahmaan. Inta la iska yaaco Hargeyso xuduud la iskama geli karo. Soomaaliya saddex dal bay xuduud la leedahay, waa Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya. Saddexda waa saddex dowladeed, xuduud sharciyeysan oo UN ta ag yaalla weeye. Cid ka xadgudbi karta xitaa ma jirto. Itoobiyana ma soo geli karto oo dagaal kuma qaadi karto, Soomaaliyana dagaal kuma qaadi karto. Waa xuduudka xadka ee saxda UN ta yaalla weeye. Dal dal ku duuli kara male. Horta waa inay dadku wax fahmaan. Anuu garan maayo Hargeysa iskuulla lagama dhigamiya. Taas waa kow. Dowlad dadkeeda wax ka dhexdhacay qof kale kama hadli karo, walaa isin, walaa boqor, walaa garaad. Dowladda iyo shacabkeeda iyada xalinaysa. Xadka kama tallaabi kartid. Sharci uma qabtid inaad Jabuuti gashid, sharci uma qabtid inaad Kenya gashid, sharci uma qabtid inaad Etoobiya gashid. Waa sharci darrada ka jirta meesha weeyaan. Waxaasoo kalena weliba waxaa laga dhaxlaa ciqaabo waaweyn. Intaa qori iska qaadatid inaad dad meel fadhiya iskaga furtid oo booliis laysid, askartiisa xiritid. Niyuu boolisku qabiil maahan, dowladda Etoobiya u shaqeeyaan, ciidamada Etoobiya federaalkay ka mid yihiin. Waxbaa reer hebel iyo waxbaa reer qurac iyo waxaa adduunka kama shaqeeya. Waddankana sharci buu leeyahay, waa dal Etoobiya la yiraahdo. Ciidamadooda nooc kastay leeyihiin, cid kastoo Soomaaliya ku jirto. Soomaali Galbeed madaxweyne Mustafa Cagjar bay hoos yimaadaan, qabaa'ilaadkay hoos yimaadaan, qabaliyaadkaasaa laga xukumaa. Waddanku sharciya nidaam buu leeyahay. Meel la iska yaaco fooba Soomaaliya oo kale maaha, maahan Boosaaso, Hargeysa maahan. Dalkan Soomaaliya burburka ee foodada maahan. Marka waxaan leenahay, war dowladnimada ha la barto. Dadkaas shacabka wixii dhintay Allah u naxariisto.
Sharciga Daaroodaaba dhacay.
Labada dhinac Allah u naxariisto.
Sharciga Daarood inaad maaha, sharciga dowlad deegaanka laga sheekeynaya dad
Shaati baad iska xiranaysiin, waa laidin jeedaa. Shaatiyaashan annaga nagu xadidaysiin.
Muurka gala soo kufiyo inaad wax barato.
Wallahi Daarood.
Dabalaa soo kufiyo inaad dadka wax u sheegto. Horta Soomaalidu waa inay wax bartaan. Inaad dadka wax u sheegto, inaad waxaad sheegaysid taqaan baa ka horeysa. Waa inaad barataa sharciga iyo rukulaarka iyo ruulka dalka ka jira. Reerkaygaa qurux badan iyo calan baan samaystaa iyo war waddankan dal baa iska gashay, taarika aan la aqoonsanayn baa wadata. Waa maxay Somaliland? Saddex dalka taarikaa ku geli kartaa: taarikada Jabuuti, taarikada Etoobiya iyo taarika Soomaaliya. Taarika kale waddanku ma geli kartid. Sharci darrada anu markaan idin leeyahay Soomaalidu inay wax bartaan oo sharci bartaan waa waxaas. Taarika yaroo loo kala layska soo qaadanaya, ama Puntland ama Somaliland, Hargeysa ka shaqeysa ama Laascaanood ka shaqeysa, dal baa lagu gelaya. Markaasaa la leeyahay odayaal baa soo galayoo waxaas waa sharci darro. Odayaashaas waa la iska soo daynaya.
Dowladdan Muuse Cabdalaha ee masalaha joogta UK ka waran ninkan Ciro? Waxaa iyaga laftirkooda waxaa lagu eedeynayaa Etoobiya hadda way kasoo horjeedaa.
Dee horta Etoobiya hadda Xasan bay cilaaqaad la leedahay, dee ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya u dhaadhacday. Niyo aniga waxaan ku sheegayaa meesha haddaan laga joogin oo dadka dib loo soo celin oo nidaamka laga shaqayn oo dowladooda aysan u hoggaansanaan, ciqaab weyn bay kala kulmi doonaan. NGO baana lagu raadsanayaa. Marka anigu waxaan oran lahaa dalka iyo dadka halkaa in si nabadgelya loo noolaado, dadka deegaanka degan qoladaa doontida annaga waxba naga madar gabooyahow, laakiin systemka wadanka ka jira inaad u hogaansanaatid, madaxweynahaagana hoos timaado. Waan ku salaamaya.
Libaax ma siiya? Libaax baan siinaya kuwiina inaad qurxay waa soo daawatay bulshada
War waan ku salaamaya Cabdikariin, waa aad baan kuu salaamaya adiga
Haye, maye, qolka cadaalad weeye, inan baa
Soo dhow bal horta asxaabta aan hadlin bay
Noqday qol cadaalad darraa noqday wallahi.
Maya, ma kuwiina ma aha inaad libaax de wuu ka inaad rabti kuwiina inaad Saudiga adigu naga digay haddaan soo qabsatay.
Haye, imika inan baa hadashay libaax muxuu ahaa dee
Libaax waa nin habar jecle isagu dee wiilku waa joogay. Maaha kuwiin baana ku xigtay.
Laandheere weeye, Laandheere weeye, libaaxow de inanta
Kuwiin baan siinaynaa markaan waa dee wiilka u aan ninkaaga
Midda kale Cabdikariin, dooda Etoobiya qabiil dadku waa
Jawaabi maayo anu kililkaa.
Anuu naga tegina Maxamed adigu hoos nooga de waan
Libaaxa u kaadin yar baa horta Cabdikariinow, dadku waa inay fahmaan dagaalka Etoobiya ka socda qabaa'il maahan, waa dagaal dowladeed wey. Dadku waa inay intaa fahmaan.
Siyaasadaysan haa. Libaaxa ku soo kuwiin baan siinaynaa.
Horta Cabdikariin waan ku salaamaya adiga UK ba aad baan idiin salaamaya.
Maya ka hadlaynaa nasiya.
Horta anagu
Haye, inaad irde waa ku xigtaa kuwiina inaad macaanto waa ku siinaynaa libaax qaat haye.
Horta kilinka shanaad iyo dowladda deegaanka Etoobiya aanu ka midka nahay ee waxaad hiid aragtay dhibay ee askuullada dhisay ee booliiska sameeyey, security hooska sameeyey, ilaa Luuq aad geela ka soo gadanayso.
Ilaa iyo Wardheer, ilaa iyo Hundo. Waa ninka la dagaalamaya, waa nin waalan. In lala dagaalamo, wallahi wallahi.
Ninkaas ma nin caadiya maaha dhe.
De waayo anigu.